Wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinbaa kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna daliya dibadna subaxan saaki ah waxaa ugu door furan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulamo ka wada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta xilli uu la kulmay Sheekh Maxamed bin Sayid. Kooxo hubaysan oo siyaabooyin kala duwan laba qof ugu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo. Maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey jadwalka doorashada laba kursi oo hor leh. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo arrinta dekedda Berbera kala hadlay waddanka Imaaraadka Carabta mas-uuliyiintiisa ugu sarraysa. Xaalad dagaal oo u dhexaysay laba beelood ah oo wada dega deegaana ka tirsan gobolka Galguduud oo hadda degan. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe. Dibaddana dhegaystayaal warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaad ku dhegaysan doontaan. Xaaladda Ukraine oo weji hor leh yeelatay xilli baaqyada kala duwan ee waddamada caalamka ka soo yeeraya ay cirkaas ku sii shareerayaan ee ku aadan Ruushka daandaasiga uu ku haya Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa kasii faahfaahsan. Waa Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha labaad sannadda 2022. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo boqosho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la yeeshay dhaxal sugaha Dubay ahna ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Sayid. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo Sheekh Sayid ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu mahad celiyey Sheekh Maxamed bin Sayid iyo sidoo kale shacabka Imaaraadka Carabta soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa iyo sidoo kale doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, gaar ahaan gurmadkii ay la soo gaareen shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Dhaxal sugaha waddanka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale ee magaalada Dubay Maxamed bin Sayid ayaa dhankiisa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey mowqifkiisa xukuumadda Soomaaliya ay ku cambariisay weeraradii argagixisay ee maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay la beegsadeen gooba ku yaala waddanka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale dhaxal sugaha Maxamed bin Sayid ayaa sidoo kale kulankooda looga hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya guud ahaan gobolka iyo sidoo kale xiriirka labada dal. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kala qayb galay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab. Kooxo hubaysan ayaa askari ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo qof shacab ah waxa ay siyaabo kala duwan ugu dileen deegaanada Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale Xaawo Cabdi ee gobolka Banaadir. Dilka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga Xaawo Cabdi kadib markii rag hubaysan ay halkaasi ku dileen askari la sheegay in gaadiidka maraynta u dhexaysa Ceelasha iyo deegaanka Hawa uu lacag ugu qaadi jiray isla goobta lagu dilay.
Sidoo kale kooxo hubaysan ayaa isla Ceelasha Biyaha waxa ay ku dileen darawal mooto bajaaj, waxaana la sheegay inuu darawalkaasi raashin uu geeni jiray ciidanka degan Al Nasri Tiri oo ku taalla Ceelasha Biyaha ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka dowladda weli kama aysan hadlin dilka loo geystay askariga iyo qofka shacabka ahaa, waxaana la sheegay in goobta isaga baxsadeen kooxihii dilkaasi geystay. Iyadoo dagaal qaatay 2 maalmood oo xiriir ah uu ka socday deegaanka Haraale ee gobolka Galguduud ee maamul goboleedka Galmudug, ayaa saakay wararkaynu halkaasi ka helayno waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan kadib markii dagaalka uu halkaasi si iskiis ah ugu istaagay. Dagaalka uu ahaa midba mid marba marka xigta sii xoogaysanaya ayaa istaagay waqti dambe oo shalay ah, iyadoona dagaalka uu u dhexeeyey maleeshiya beeleed walaala ah uu kasoo kala jeeda degmooyinka Balanballe iyo Guriceel ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, waxaana dagaalka uu ka dhacay deegaanka Haraale ee isla gobolkaasi. Dagaalka ayaa salka ku haya aanooyin qabiil iyo dhuldaaqsimeed, waxaana labada dhinac horey ay ugu dagaalameen amaba ka dhacaysay dekana qabiil oo in muddo ah soo jiitimaysay, sida ay sheegeen amaba ay sheegayaan wararka aynu ka helayno gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Ku dhowaad 30 qof oo ah dhinacyadii dagaalamay ayaa ku dhintay dagaalkaasi, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa inay ku dhaawacmeen dad ka badan 37 ruux oo kasoo kala jeeda dhinacyadii dirartu ay u dhexaysay. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Sheekh Cali ayaa waxa uu warbaahinta isagoo la hadlay faahfaahin uu ka bixiyey dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale muddada oo soo jiitamayay, isagoona ku baaqay in ciidamo la kala dhex dhigo dadka walaalaha ah ee ku dagaalamayo deegaana ka tirsan gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, maadaama weli aysan ka hadlin mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Galmudug.
Dagaalkan waa soo noqnoqday, waana dagaal ahliya. Dadka dirirayaana dad walaala oo muslina ah weeye. Deris waa yihiin, raxiim waa yihiinoo way isdhaleen. Deegaanka gobolka Galgaduud way wada degan yihiin. Aniga waxaan dhashay 1955-tii. Dhalashadaydii dagaalkaas uu socday aabbe ayaa ku dhaawacmay aniga oo hadda dhintay soonqaadkii labaad. Intaas dagaalkaas ahligaa wuu ka dhex jira dadkan. Marar ayaa odayaashu intay u istaagaan oo culimmadu u istaagto ayaa Ilaahay wuxuu ka dhali jiray naseexo. Sida hadda 97-dii oo kale waa loo istaagay, waa la heshiiyey. Muddo haddii ilaa 91-dii uu socday dagaal ahliya, dadkii iyo marastii iyo xoolahoo la dhacaya iyo wax walba la soo maray, berigaasaa loo istaagay. Waxaa Ilaahay ka dhaliyay nabadgelyo. Waxgaradkii, culimo awdiinkii, dhammaan isdhexmar iyo nabadgelyo iyo sharafaa la helay. Dadkii waa isla degay. Gabdhaha sidii loo kala guursan jiraa loo kala guursaday. Hadeerna ayagoo sidaas ana dagaal ahliya oo abaari wehliso iyo barakac oo deegaankaas xagga waqooyina uu soo barakaco soo guuray, deegaankan koonfureedna soo guuray. Dadka xoola dhaqato weeye. Meel caws leh yaa layskugu yimid. Cawskii markii layskugu yimidna waa lagu diriro, shaydaan iyo waxaa waxqoona ka taliya ma garas. Waxaa lala kaashan jiray dowladda markaas jirta, dersi diinaya culammadaa ka jeedi jirtay. Odayaasha xuquuqadaha hore intay ka wada hadlaana waxay dhihi jireen saakane nolol maahan, aan waxaan kala celino. Xukunkuna Alla agtiisuu ka dhici jiray. Hadda marar badanaa laysku dayey. Meeshaan la yidhaahdo Oomaale oo Balanbalna 18 u jirta, Gurceelna u jirta 22, waa layskugu yimid, waa lagu wada hadlay, mana aysan dhicin in la heshiiyo. Hadda waxaan adduun weynaha iyo caalamka ka rabnaa caqligii wax waa looga qaban waaye in lasoo farageliyo dadkaas, ciidamo loo keeno, dadka islaamka ah nala arkaan dhibkan jira. Cid gaara oo eed la saaraya ma jirto, xagga iyo xaggaba gardarro cad iyo naar baa loo shaqaynaya. Deegaanka lagu dagaalamayo waa dhul Galgaduud la yidhaahdo oo ciid ah oon dhagax lahayn oo uu ka baxaa geedaha dhirta. Waxaa ku yaallo hadda la iskugu tegey nin walba meeshii uu deganaayo barkadiisii deegaankiisii abaar baa ka dhacday, ma garan. 2 sano oo roob la-aanaha dhacday. Markii ay dhacday meeshii u dhexayday oo lagu dirirayay awal furinta eedoo reserve area ahayd aa cunadii tagtay. Qof walbaana wuxuu yidhi aad xoolaha iyo geela iyo ariga iyo aad geysatid. Markii dadkaana dad wax garanaya maahan, ayagaa mataqaan tashaday, gaadiiday samaysteen, qoryay Saarteen ganacsi irid walba iyo meeshaad u baahatay inay yaallaan. Dhaqaalaha la iska qaaday, qof walba ree hebel soo ganacsada maad qori gad heblo aawo gabadha hebeleyda rageenaaga midna ma dhaafin. Hubaa laysu gatay, waa laysu soo faystay, saasaad aada u kala celin kar. Maalna waa haystaan, xoogna waxay ismoodaan inay xoog leeyihiin, ayagiyaan xooggii aa isku bogay. Waddanka dawlad baa ka jirta, inkastoo xilligii doorashadii dowladda xilligeedu dhammaaday, mas-uuliyadda ma fakarayso hadda xilka u hayda Soomaaliya waxyaalaha waajibka ku ah oo inay wax kala celiyaan ah oo ciidamo inay kala dhex dejiyaan ah, ayagaa aan laga rabaa. Caqligooda dadkani way ku heshii waayeen.
Codkaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo ka mid ah dadka degan deegaanada Galmudug, gaar ahaan halka uu dagaalka ka soconaya, islamarkaana muddada dheer goobjooga uu ahaa. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada Puntland iyo gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta Arbaca ah waxaa magaalooyinka Garoobe iyo Muqdisho ay ku kala qabanayaan doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa dugsiga tababarka ee Jenaraalka ahi ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku qabanaya doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo loo diiwaangeliyey musharaxiintii ku tartami lahayd, waxaana kuraasta la dooranaya maanta ay kala yihiin kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 270 oo hadda ay ku fadhiso ama uu ku fadhiyo Sikiriye Xuseen Caare, iyo kursiga Hob 271 oo ku fadhiyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caatay, Hob 269 uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Kaamil, kursiga Hob 286 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa. Kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 267 oo hadda ku fadhiso Seynab Maxamed Caamir, Hob 236 oo ku fadhiyo Cusmaan Cadnaan Cusmaan Cilmi oo loo bedelay aabihiisa oo ka geeriyooday kursigaasi. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland ahna xarunta gobolka Nugaali ku qabanaya doorashada lix ka mid a kuraasta golaha shacabka, waxaana kuraasta la qabanaya ee musharaxiinta ku tartamaya ay kala yihiin kursiga tirsigiisu yahay Hob 192 ay ku fadhiso Saciido Maxamed Xasan, balse ay ku tartami doonaan Maxamed Faarax Nuur iyo sidoo kale Rowda Maxamuud Maxamed. Kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 094 oo horey ugu fadhiyey Maxamed Ismaaciil Shabeelle ayaa loo bedelay kursi aqweyn, waxaana ku tartami doona Saare Cabdulaahi Cigaal iyo sidoo kale Fardows Maxamed Aadan. Kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 014 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey ama ay ku fadhiisay Sacdiye Carays Ciise balse laga reebay ayaa waxaa ku tartami doona Daa'uud Cabdikariin Sheekh Cumar iyo sidoo kale Cabdirasaaq Axmed Xuseen. Kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 0121 oo ay ku fadhiso Canab Xasan Cilmi ayaa waxaa ku tartami doona Farxiya Yuusuf Cumar iyo sidoo kale Nimca Cumar Cabdi. Kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 00174 oo ku fadhiyo Burhaan Aadan Cumar ayaa waxaa maanta ku tartamaya Qadra Axmed Maxamed iyo sidoo kale Leyla Cabdi Faarax. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 074 oo hadda uu ku fadhiso Ikraan Yuusuf Xirsi ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Cabdiqani Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Cabdiraxmaan Cilmi. Guddiga doorashooyinka Puntland iyo kan gobolada waqooyi Somaliland iyo kan Puntland ayaa horay magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe ugu qabtay doorashada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waxaana la filayaa in maamulada kale ee dalka ay ayagana ay dhowaan qabtaan doorashada kuraasta golaha shacabka. Isla wararka doorashooyinka ayaynu ku gudi jirnaahe, maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu shaaciyey jadwalka doorashada laba kursi ee hor leh. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle waxay shaaciyeen jadwalka doorashada laba kursi oo dhowaan lagu dooran doono magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa markaasi lagu sheegay, halka aan ku celiyo. Qoraal ka soo baxay guddiga waxaa lagu sheegay in inta u dhexeysa maalinta Arbacada ilaa 5ta bisha la qaban doono shaacinta ergada doorashada, tababarkooda iyo sidoo kale diiwaangelinta murashaxiinta, halka 6da bisha oo ku beegan Axadda soo aadan la qabanayo doorashada kuraasta kale ah Hob 70 iyo sidoo kale Hob 115. Hob 70 waxaa ku fadhiya Aadan Cali Xasan, halka Hob 115 dhowrkii sana lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Cali Maxamed Cumar. Maamulka Hirshabeelle ayaa Isniintii toddobaadkan magaalada Jowhar ku qabtay doorashada lixdii xildhibaan ee ugu horeysay ee golaha shacabka, deegaan doorashaduna ay tahay maamulka Hirshabeelle. Kuraastaasi waxaa kusoo baxay mas-uuliyiin aada markaa loogu garanayay dhanka siyaasadda oo ay ka mid tahay Khadiija Maxamed Deeri.
Oo mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo Sabtidii booqasho ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in dowladda Imaaraadka uu kala hadlay arrinta dekeda Berbera. Abiy Axmed ayaa kulan gaar ah la yeeshay amiirka awoodda badan ee Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Sayed, waxaana Abiy amiirka uu kala hadlay arrimaha ay ka mid ah yihiin iskaashiga dekeda Berbera ee ay saamiga ugu badan ku leedahay, sidii ay ugu wada faa'iidaysan lahaayeen, maadaama Itoobiya ay lahaayeen dekeda islamarkaana dhaqaalaheeda uu si weyn u saameeyey dagaalka waqooyiga waddankaasi Itoobiya ka socda, sida ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta dalalkaasi ama dalka Imaaraadkaba. Wargeyska lagu magacaabo The Jordan Post oo faala ka qoray booqashada Abiy Axmed uu ku tagay Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac loo badinaya inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda soo afjiridiisa iyo sida ay isaga kaashan lahaayeen inay iska kaashadaan horumarinta iyo sidoo kale Xuutiyiinta ay kula jirto dagaalka Imaaraadka Carabta, iyo sidii Itoobiya ay ugu heli lahayd saldhig ay diyaaradaha ka duqayaan falaagada Xuutiyiinta ah ee taageerta ee Iiraan ay taageerto. Dhinaca kale, isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal ayaa waxaa soo gaaray dhakhtar ku takhasusay oo tahay. Dhegaystayaal, qodobkaasi dabcan dib ayayna ugu soo laaba doonahay. Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa xiran kadib markii maanta ama ciidamo booliis ah ayaana lagu arkayaa waddooyinkaasi oo intooda badanna u diidaya gaadiidka inay isticmaalaan waddooyinka qaar ee soo gala magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa loo sababaynayaa in ay la xiriirto amaba la doonaya in lagu xakameeyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha si looga baaqsado dagaal halkaasi, maadaama aan idhaahday doorasho maanta lagu qabanayo qaybo ka mid ah magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Marmarkale isbitaalka Hilaal. Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ayaa waxaa soo gaaray dhakhtar ku takhasusay daweynta cudurrada ku dhaca dhagaha, sanka. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Isbitaalkii takhasusiga ee Hilaal ee magaalada Beledweyne oo daboolay baahidii caafimaad ee bukaanadu u aadi jireen Muqdisho iyo meelo ka baxsan ayaa waxaa maanta ka shaqo bilaabay dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kuwaasoo loo yaqaano ENT, kaasi oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamulka isbitaalka ayaa sheegay in bukaanada ka cabanaya xanuunadan markii ay ku bateen ay go'aansadeen in dhakhtarkan ay ugu keenaan bukaanada magaaladooda inta uu qarash badan ka bixi lahaa, maadaama magaalada Beledweyne uusan ku oolin isbitaal gaar ah oo lagu daweeyo cuduradan. Boqolaal bukaano oo horey isaga diiwaan gelay isbitaalka Hilaal islamarkaana ka cabanaya cudurrada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha ayuu maanta qaabilitaankoodu bilaabay dhakhtarkan oo maanta soo gaaray isbitaalka. Agaasimaha guud ee isbitaalka Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa sheegay in dhakhtarkan uu joogi doono muddo kooban islamarkaana uu qaabili doono dhammaan bukaanada ka cabanaya xanuunadan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay cudurrada uu daaweyn doono muddada uu joogo.
Alxamdulilah, maanta waxaa si nabada nagu soo gaaray dhakhtarkii aada loo wada sugayay ee ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka. Dhakhtarka waa markii lixaad oo isbitaalka imaanayo. Alxamdulilah, wuxuu qaabilay xiliyadii lasoo dhaafay dad aada u fara badan, dhammaantood loo sameeyey qaliiman iyo daawooyin. Alxamdulilah, dhammaanna ay ku wada caafimaadeen. Ilaah ayaa ku mahadsan. Sidaad la socotaan, magaalada Beledweyne ma joogo dhakhtar ku takhasusay cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Kadib markaan aragnay inay baahi badan jirto, dadkana u baahan yihiin in xanuunkaas lagala tacaalo, ayaan waxaan Hilaal ahaan go'aansanay inaan daboolno baahidii loo qabay.
Cunaha, sanka iyo dhagaha xanuunada ku dhaco, annagoo u keenay dhakhtar ku takhasusay xanuunadaas, khibrad aad u weyna ku leh. Dhakhtarka xanuunada uu daaweynaya ama uu kaala tacaalaya waxaa kamid a dhammaan xanuunada ku dhaco cunaha iyo sanka iyo dhagaha, haddii yihiin wax qalliin u baahan iyo haddii yihiin wax daawo u baahan, labadaba dhakhtarka wuu daaweynaya. Waxyaabaha la daaweynaya waxaa kamid a quumanka, hilibka sanka, sanka oo qallooco ama carjawda sanka oo qalloocato, carabka ku dhagayo dhanxaniga, caruurta aan sida wanaagsan wax u maqlaynin, caruurta shanqara iyo habeenkii markay hurdayaan ama afka ka neefsana ee sanka aan neef ka qaadan karin, xuubka sanka, infekshinada dhagaha, dadka faruuran, ilmaha ku dhasha faruuranka, madax wareerka, sangorarka, dhagaha baqaya, caruurta dhagaha ka baqayaan, dhammaan xanuunadaas dadka aan si wanaagsan wax u maqlaynin, dhammaan xanuunadaas uu dhakhtarka la tacaamulaya. Maanta oo 1da bisha labaad 2022 ayuu dhakhtarka isbitaalka soo gaaray, wuuna joogi doonaa isbuucan haddii Ilaahay qadaro. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolada ku tirsan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay ka faa'iidaystaan fursadaas iyo jaaniskaas wanaagsan ee loogu keenay magaalada Beledweyne, loogu hirgeliyey. Dhammaantiin aad ayaa umahadsantihiin. Dhakhtarkan waxaa markhaati ka ah dadkii uu qalay ama uu daaweeyey ee magaalada Beledweyne joogo isbedelka ku dhacay iyo sidii ugu wanaagsanaadeen. Dhammaantiin waxaa idinku rajaynaa inaan ka wada faa'iidaysataan. Dhammaantiin waxaa idin rajaynaa caafimaad iyo khayr insha Allah. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Waatay dhegeystayaal, intaad soo dhegaysateen ayaa waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee markaana akhbaaraadka caalamka. Waxaa xiriirkaas kusii shareeraya xaaladda ka taagan Ukraine, islamarkaana waxaa isu soo taraya baaqyada ku aadan amaba lagu doonaya ama digniinta loogu diraya Ruushka oo lagu sheegay inuu daandaasi ku haya waddanka Ukraine oo garabka helaya inta badan dalalka reer galbeedka. Ruushka ayaa waxaa loogu digay inta badan inuu ka feejignaado arrimaha waqtigaani oo ruga kula jira, iyagoona la tilmaamay ama dalalka Maraykankaba uu carabka ku dhuftay madaxda ugu sarreysay in haddii Ukraine tallaabada uu doonayo Ruushka uu kusii qaado amaba ciidamadiisa uu halkaasi ka soo qaada waayo, uu la kulmi doono cunuqabatayn uusan abidkii arag. Dhinaca kale, Britain waxay dhankeeda tilmaantay in Ukraine ay tahay dal ka madax bannaan, islamarkaana oo xorriyadiisa inuu si madax bannaan u hela ay muhiim tahay, islamarkaana waxay u baaqday Ruushka inuu ka feejignaado mas-uuliyiintiisa ugu sarreysa arrimahaasi. Ruushka dhankiisa arrimahaasi walaac ayuu ka muujiyey, walow uusan carabaabin inuu diyaar u yahay in uu dagaal la gala Ukraine amaba uu ku qaada amaba u aqbalay baaqyada kala duwan ee kasoo yeeray wadamada reer galbeedka ah ee ku aadan in ciidamadiisa gebi ahaanba halkaasi laga saaro. Ukraine waxay cabsi badan ay ka muujinaysaa amaba ay sheegtay inay aad ugu walwalsan tahay xaaladda ay ku sugan tahay, maadaama ciidamo aad u fara badan oo Ruushka ah ay soo dhoobteen ama lasoo dhoobay xaduudka ay la wadaagaan Ruushka, oo la sheegay inuu daadaasi waqtigan ku haya Ukraine, walow halkaasi ilaa ay hadda aysan ka dhicin isku horimaad ama weeraro toos ah oo Ruushka uu ka geystay Ukraine. Waar wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray aad ka dhegaysanayseen Raadiya Hiiraanweyne, dhegeystayaal, waqtigan waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, Muulehey xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn.